Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam walaalahayga qaaliga, siitihiin fiicantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalkan daawatini, please like iga hilmaamin. Waa mar kale iyo aragti kale oo cusub. Saa title kusoo wada aragteen, caawa muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay night routine-keena, wax aan qabtay caawa insha Allah. Saas shaqo saas usii badan ma qabanin, laakiin wax yaraa sameeyey. Waxaas yarkaa idinla share gareynaya insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa, saa wada aragtaan, yaanyo iyo maxaa la dhahaye qudaar kale sida barbarooni saddex nooc, basal cad, kamsar, cusbo. Marka meeshan waxaa ii saaran kettle shaah aan ku karinaayo. Kadibna waxaa waaye yaanyadana meeshaan ku jarjaranayaa. Yaanyadan saddex xabee marka hore aan soo baxsaday qiyaas ahaanteedii. Kadibna markaan jarjaro wayba ila badatay. Waxaa qorshaystay jabkaas inaa maxay ahayd toole geeskaas iska dhigo oon dhaho, "Abuu, adiga maba lagu rabo," ma fahantay? Meeshaan baakin ku jiro, ma fahantay? Marka waa kaasa. Waxaa sameynayaa casho yar oo fudud. Walaahi mana fududeyn rafaadkaa ka mara. Haddaa ogaan lahaydeen, haddaa aragtaanna waa yaabaysiin waxaa soo u dhib yar yahay iyo sidoo ana ii dhibay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mala waxaa sameynayaa qudaartan aan jarjarayo. Waxaa rabaa mala wax inaa ku qaso, mala waxa qudaarta lagu qaso inaa ka sameeyo, laakiin tala xumo caano kaliya ku qasay, caanihii iiga bateen, mala wixii iga jilcay, ma fahantay? Kadibna wax qudaar ka buuxdo oo jilcay see loo dubaa waa dhib adduunyo. Keligay wuu ii karkaray, sokoraan la soo booday, dhabaa ku siiyey. Kadibna hadda caraf caraftiisii u garaacaya. Marka waa kaasa. Aniga mala waxaan ku dhahay isla soo xakaarnay, video lasoo duubay, lasoo editing gareey, lasoo jarjaray, shak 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 lagasoo dhigay, lasoo qurxinaysiiyey. Walaahi aad daawanaysiin routine waxaa waaye howshiisa ma yaro, ma fahanteen? Marka waxaa idinka codsanayaa channelka uu cusub yahay inaa kor ii qaadaan, share garaysaan, qof walbo qofkuu yaqaana ha ka gaarsiiyo, ma fahanteen? Kor u qaadista channelka mas'uuliyaddeeda adinkaa iskale. Anna waxaa mas'uul ka ahay inaa kii video la dhahayo ab iyo isirkiisa idin keeno. Shaahayga waa kanaa, wuu ii karay. Waxaa ku shubtay darmuuska, meeshiisa iska dhigtay. Kadib malawaxeygaan qudaartiisa rabaa inaa boobsiyo. Go'a waxaa iiga yaalane wasaq ma aha, cajiin ma aha, yaa waxaa waaye guriga dhexda ma aragtay aa la rinjiyeynaya. Kadibna anoo saan qudaarta u jarjaraya taleefankaygaa soo dhacay. Haf aan dhaha, waa cararay. Darbigii dhan ee qoyanaa ee arkaya la rinjiyeynaya marba adi maxaa ba ii geeyay, go' madoobaan buu tahay rafaadkaas i geliyay. Waa ka dhaqay rinjigii, laakiinse meeluu igaga haharay, meelahaas igaga haharay insha Allah waa ka dhamaystiri doonaa, ma fahanteen? Laakiinse hadda hoolaaba igu socotay. Waxaaba u malayaa inaan nadiifiyey oo rinjiga aa ka dhameeyey, ilaa maba ka dhameyn xaasidnimadiisa barta kaamirada ku aadanuba soo marayba. Yaseer Allah. Waatana barbaroonigeyga iska jarnaya hadda. Kadibna basal caddaa ku xijinaya. Mala waxayga rabaa inaan meeshaa ku qaso fashil, laakiin caawa mala waxa uu iga jilcaa. Ani waxaa sameeyaa inta badan markaa mala wax sameynaayo, mala wax caadiya haddaa rabo inaan sameeyo oo wax qudaar iyo waxaas lagu qasaynin, dadka waxaa ahay xoog u jilciyo oo ka dhiga sidii farxalki camal. Hadhow markaa dubo mala waxayga wuxuu noqonaa wax jileeca oon laga xiisa goynaynin cunitaankeeda. Sidii oo kale u maleeyay wax qudaar aan dhab ku siinayo, bal maxaa jilcigiisa igu wato, rafaadkii, xaraarugii, xarbiskii. Alxamdulilah, laakiin waxaan ku dhahay casho la'aan cidda kuma dhicin. Waa la casheeyey, waa laga dhargay, waana loo bogaan ku dhahay macaankiisa, maasha Allah. Wixii dadkii cunay la ka sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kanaa meesha waxaa kusoo ritay hal xabo ukun ah. Kadibna waxaa kusoo shubtay caano, wax yaroo sokoraa ku daray. Ma rabo mala waxa inaan biyo iyo waxaas dhan ku qaso, caanahaas bisaa rabaa inaan ku qaso. Koob buraa ku shubay. Kadibna haaf yaraa soo qaadanaya, ma ku wada shubaayo, wax yar aa ku shubaya. Cusbada weelka aa ku qiyaasanaya iga dhumay, ma aqaan meel u aaday. Gacanteeda Ilaahay ii daayay, dafaasoo sii kasiraa ku bitiyey. Mishiinkaana soo qaaday. Mishiinkan wallaahi maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karin. Qofkii isticmaalo leh waxaan ku dhahay wanaagiisa yaqaano. Cajiinku kuu qasahaan ku dhahay, qayle iyo deris markhaati kaa noqonaya inaa canjeero qasaysid iyo waxaas dhan jiraan ku dhahay. Waxaa samaysanaysid iyo inaa canjeero qasatid iyo inaad qasanin cid ku og malaha. Canjeeradana uu qasto suu ka dhigaayo lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Hadda mala waxaasaa ku qastay.
Kadib malawax waa kaasa, barbarooniyadii iyo waxaa ku daray basashii, xawaajidii ku daray. Wax maraq digaag la dhaho ama maceeye la dhaho kuma rabo inaa ku daro. Cusbada yarteeda arkayseen bisaa ku daray. Kamsarta waxay ku qurux badan tahay in waaweyn lagula daro, laakiin ma ii oolin kamsar waaweyn. Iyadoo shiidan kamsarta iyo toontaa ku shubtay. Malawaxa saa hor idinku sheegay wuu iga jilcay maahino. Mashiinka saa markaa u geliyay hadda fee dhulka wabac ku dhaho. Animaa ka yeelayahay adduunka waxaa u necbahay meel aan wax ku qabanayo oo wax igaga daataan ama wasaq wasaq ay yaalaan, ma jecli. Tan kale waxaa idinka hilmaamay, kaamirada iga jar iga dantee. Malawaxa waxaa kaloo qudaarta dheer oon ku daray huruudaa ku daray, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa aragtaan saasuu iigu soo baxay xabadii ugu horeysay. Jaalahaas waxaa waaye huruud aa ku daray. Haddii aad rabto waa ku darsan kartaa, haddii aad rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Ma aha wax muhiim ah oo ama dhadhanka cuntadaada wanaajinaya ama dhadhanka cuntadaada haleynaya haddaa ka dhaaftid, balse kalar ahaanta uu kuu qurxinaya. Intii hore wuu isoo dhibay, uu isoo rafaadiyay. Kadibna maskaxiyana u isticmaalay, saxanaa soo qaata, waxaas dhaha xabadan kale meeshaanayba fanax ka yeelatee toosay usii kala tariiqmine saxanka ku gadi. Alxamdulilah, laakiin inuu ii fiican yahaa dareemay, waa iska dhaafay. Saana ada iigu soo dhammaaday. Bilaaw ilaa dhammaad mala waxa ma duubin, muuqaalkaa dheeraanayo, waa la isku caajisaa, ma fahanteen? Afarta xabaa kasoo duubay, laakiin waxaan ku dhahay casho ah inaba laga sheekeyn karin ee ahayd. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intii cuntay Allaha u daaweeyo, intii aan haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Marka waa kaasaa mala waxaa markaa dhameeyo oo cashadan ah ka baxo. Caawanayda routinekeena, muuqaalkeena ma aha wax weyn ama wax badan muuqaal aa kusoo bandhigayo, howl yar aa qabanayo. Cashadaa markaa sameeyo kadib jikadaa rabaa inaa iska kalana nadiifiyo bis. Intaasa muuqaalka kusoo ekaana. Weelkaa dhaqaaya, jikada iska nadiifinaya bes, wax kale oo intaas ii dheer malaha. Xabadii ugu dambeysay inaan la xarbinayo umaleynaya. Alxamdulilah, waa iisoo dhammaaday. May bintee, waa xabadii ugu dambeysay ma aha, xabad kalaa ka dambeysa. Adiga muuqaalka inaana dheereynina rabaa, intaa ku dhameeya ma garanayo, laakiin malo waxaas aan qasay oo dhan cajiinkaas dushiina kuma dhameynin. Waxaa ku xisaabtamay inuu fiidiyowga dheeraanayo. Halkaasa kusoo dhameeyay, alxamdulilah. Kadib weelka yarkaa wasaq wasaqda ii yaalay oo intaa howsha haya aa wasaqeeyaa rabaa inaa iska dhaqo. Ani habeenkii waa necbaa inaa weel wasaqa ka seexdo. Jikadaada habeenkii haddaa ka seexatid iyadoo nadiif ah oo tirtiran oo weelka shay walba oo meeshiisa isagoo nadiif uu ku yaalo, waxaa waaye subaxi waxaa waaye waxaa soo kici adoo isjecjeclaanay. Sidaan ku dhahay jikada xitaa markaa aa soo gelay, sidaan ku dhahay aroos camal aa usoo digay, bismillah, adoo laafyoonaya imaanay. Marka wasaq inaa uga seexatay weel wasaq jikadaada marna waa isbarin naftaada, lama baro caajiska. Intaasna waana iyo dhiirigelin iga tahay. Waa kaasaa. Halkaas waxaa gashanaya waxay tahay bahalka dhageyaraha iyo qorfaha iyo weli weel kumaana shubin. Alaabteyda markaas soo dhaqaysaanay kusoo baxda. Ani alaabta intaas soo saartaa, ku qalajistaa, qudaartana weelkaana saarta.